Guddida kala saarista musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee beesha reer Cismaan Axmed Cabdalle ee ku matali doona beeshaasi doorashooyinka la filayo inay dhowaan Somaliland ka qabsoomaan ayaa si rasmiya u shaaciyey shuruudaha iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay musharaxiinta doorashadaasi doonaya inay ka qayb galaan. Warqadda ay guddidu ku shaacinayeen shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta ayaa waxay ku yidhaahdeen: Annagoo ah guddida kala saarista musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee beesha reer Cismaan Axmed Cabdile oo ku magacaaban warqadda ku taariikhaysan 19-ka Abriil 2025, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa xeerka kala saarista musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee beesha. Waxaanan ku ansixinaynaa in qodobadan lagu kala saari doono musharaxiinta la dooranayo ee beesha ku matali doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Guddida oo shaaciyey 8 qodob ayaa qodobadu waxay kala ahaayeen: Qodobka koowaad, waa inuu soo gudbiyaa musharaxu guddida codsigiisa khuseeya musharaxnimadiisa. 2, waa inuu musharaxu haysto kaadhka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. 3, waa inay da'diisu tahay 35 iyo wixii ka weyn labada goloba. 4, waa inaanay aqoontiisu ka hooseyn heer jaamacadeed, waana in la heli karaa shahaadada dugsiga sare iyo midda jaamacadda. 5, waa inuu ku sifoobay xilkas iyo dhaqan toosan bulshada dhexdeeda. 6, waa inuu yahay codbixiye ka diiwaan gashan gobolka uu ka sharaxan yahay. 7, waa inaanu ku dhicin xukun ciqaabeed maxkamadda horteeda kaga caddaaday 5-tii sanne ee ugu dambeeyey. 8, musharax kasta oo kasoo gudba shuruudaha kor ku xusan waa inuu ku shubaa akoonka guddida lacag dhan $20,000 muddo 10 cisho gudahood oo ka bilaamaya maalinta guddida ay u aqoonsatay inuu buuxiyo shuruudihii looga baahnaa ee musharaxnimo. Lacagtaasina celis male. Go'aamadan iyo shuruudahan lagu kala saari doono musharaxiinta beesha ayaa waxaa saxeexay guddida kala saarista musharaxiinta ee beesha, kuwaas oo kale ah Jiif Caaqil Farxaan Maxamed Gaaxnuug oo guddoomiyaha, Caaqil Sadaam Yuusuf Maxamed Xareed oo guddoomiye ku-xigeena, Farxaan Caydiid Cabdi oo xogayaa, Ismaaciil Maxamed Gaas oo xubina, Cabdirasaaq Dool Axmed xubin, Mustafe Axmed Xasan xubin, Yaxye Maxamed Nuux xubin, Mustafe Maxamed Barre oo xubina. Go'aamadan ay soo saareen guddida ayaa noqonaya kuwa hagi doono ee lagu hagi doono taasi oo lagu rajo wen yahay inay meesha ka saarto.